Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa odayga Daahir Calasow ahaa. Dal iyo dibad la wada gariir, meel kasta hadal baa yaalla. Acuudu billah min shaytaan. War heedhe, haddaa magac Ayuub maqasho, waagi hore Nabi Ayuub waxaa dhihi jiray ayaa magacaa mataqaanaa magacaa laga raacayo, samir iyo dulqaad buu ku caan baxay aa dhihi jiray. Hadda rag baa soo baxay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayo, waxaan maqli jiray, Ilaahu qur-aan dudubla ha igu hadlayn. Ilaahu hadda abtiyaal ma jeerteen ha iga dhigin. Yaa Rabbi, Ilaahu abtiyaal ma jeerteen ha iga dhigin. Saa abtinimo kugu dhaafi maaya. Yaa marmar baan ku faani jiro, dhihi jiray awogay Maxamuud Warsame Saruuro waxaa dhalay islaan Qayri Irdab la yidhaahdo Ciise Maxamuud oo Majeerteen dhihi jiray. Hadda bas wey. Waryaar, may maqlaysaan? War Kabtan Ayuub, may maqlaysaa?
Maqal waa jiraa, maqal waa jiraa, taliya.
War ninkaasi makaarlaa?
Aa, waa Ayub Carlo.
Kaarlow, Ilaahu qur-aan dudubla ha igu hadlay. Walaal gacallow, sharafi dhimatay.
Aye.
War Kabtan Ayuub, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
War Ilaahow Majeerteen dudubla Majeerteen abti haygaga dhigin, Kabtan Ayuubow.
Hadalkaas si fiican uga fiirso, hadhow waa ku weydiin doonaa.
Walaalo gacali, waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaahdo Ayuub Kaarlow, aabbaha ayaa dhale?
Aniga aabbahay waxaa dhalay Saruur.
Hooyadaa ayaa dhalay?
Maya, aabbahay, aniga aabbahay waxaa dhalay Dudublaa dhalay, laakiin waxaa waaye hooyadayna waxaa dhalay Majeerteen.
Hooyadaa Shukri Cabdidaar Majeerteen dhalay?
Hooyaday haa, Majeerteen baa dhalay, iyadii waxaa Warsame, Ilaahay jannada ha geeyey.
Walaal, waxaan ku weydiinaa marka, maad Farmaajo caysid, maad caysaan adiga Kabtan Ayuub? Ilahay kuma samadiina Saciid Cabdulaahi Deni caloosha baafkaale maa caysaan? Ma halkan dabaalka ahee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caysaan oo tidhaahdaan wararkana aad laba kelma isku aadi karin siyaa naagta u shukaanshay markuu guursanayay maad dhahdaan? Axmedoo maad garbaashtaan? Ninkii la yidhahdo Axmed Qoorqoor maad garaacdaan? Mustafa Cagjar maad cagaha ka siibtaan? Maxaa kuu geeyey gabar reer boqora oo ayada ah? Maxaa ku geeyey ood u leedahay bahalkeeda waa boolihii xargaga iyo garaashkiiku?
Ma dhamaysatay?
Waa dhammaystay.
Horta marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka daawanaya liveka. Aniga Majeerteen oo dhan waxaa waaye madaxay ii saaran yihiin, waa ii reer ayeeyo. Waa dadaan jeclahay, waa dadaan ixtiraam u hayo. Niyahow, waxa waaye mar haddii meesha la isqabto, waxaa waaye qur-aan la aqrin maayo, ma fahanti? Meeshaan waxaa waaye waa laisku qabtay. Gabadhaas Nasteexa Indha ah waa gabar sharaf leh, fanaanada, waa gabar qiimo badan. Dee 1991 markii Daarood dalka laga saarayey, imise qofoodoo victim ah wiifta ku dhimatay?
Wax badanaa ku dhintay.
Halkaasaan uga baxay.
Kabtan Ayuub, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Codkaaga hor soo dhawow markaa hadlayso caawo.
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. May maqashaa adigu?
War ma og tahay gabadha lee Farxiye Koba Yare aad leedahay bahalku waa baaf aad leedahay, ma og tahay inay Majeerteen abtiyaal u yihiin oo abtigeeda ata?
Daahirow.
Haa.
Ka baxdo.
Haa.
Anigu gabar ma caayin horta, kow dheh.
Waaya.
Qoraahduna dee waa tiro badan too dee Hawiyuna sibay u yaqaanaan, qoraahduna isku af ma nihin, isku luuqadna ma nihin.
Waayahay, anagu annaga reer Gaalkacyoodka ahayn xitaa annagiya.
Hadalka ii daa, hadalka ii daaye.
Haye.
Gaalkacyo aduu kamaad imaan, Xaar baa ka timid, dhegeyso.
Waaya.
Dadku isku lahjad maaha.
Waaya.
Balse kasoo gudubo, aniga waxaan ogahay adigaagaas Daahir ah oo aan reerkaa Majeerteen aan lagu tusin oo meel kasta dacaayadda u mariya
Haa. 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 Haa.
oo ay khaati bilaah kaa istaageen iyo Ayukaaraha meesha ku jira
Haa. Waaya.
iyo ninka la yidhaha Jenaraal Galaal oo inta halkaa u tilaabay macadaaroodkaas mafaniim ka gaaro maalin kasta.
Waaya.
Intaba karaahiye annagu aan dhalnay iyo qaar kaloo badan ku itixaamay inaad tihiin baan horta ogahay.
Haa.
Ninka raggaana waxaa fiican inuu sheegto wuxuu gar ku leeyahay, wuxuu gardaro ku leeyahay.
Waaya.
Cay aan nooga iman karaahiye aan dhalnay horta nagama soo gaarin.
Haa.
Maantana baaq aan bixiyey baa jiro oo aan idhi naagaha Majeertoonow, ilma adeerayaalow, kuwii hore waaweynaa waagii Xamar la joogay ee Hawiyuhu guursadeen, waa islaamihii Ayuu Kaarlaya noo dhalay iyo Daahir iyo Galaaliye. Adeerayaalow, waxaa samaysaan, kuwa dambaan la hadlayaaye, bal waxaa samaysaan, anuu maalin kasta habaarqaba idinkama celin karee.
Waaya.
Haddii Alla kuu roon yahay, wixiina ama tolkiina la hoos gala ama sacabka saarta.
Waaya.
Waxaas isukay qaban weyday.
Waaya.
Annagu hadda Soomaali waa wada deganta. Soomaali waa wadanaa.
Waaya.
Haddana dee baycad kastahay waxay leedahay dhaqan u gooni.
Waaya.
Caawa laba nin idinku Hawiyaa baad ku jidhaan koolka.
Aniga haygu dirin caqli dudubliya, caqli ma jarteen, waxba sab dhaama, aniga haygu dirin.
Maya, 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 Hawiyaa u gardhigtaye, waxbaa isbaraya, dhegeyso.
Haye.
Ku socow.
Laba nin baa meesha ugu jidhaa.
Ya.
Labadiinaa nin haddaad ii sheegtaan qof caana oo aan garanayno ama sidana loo garanayo oo Hawiya dhalo abti u yihiin oo Daarood u dhashay, ciduu raba ahaado ama jarayuusan ahaadu rabo, Daarood kala ahaadu rabo, oo maalin kasta maflax soo istaaga, abtiyaashii iyo hooyadii wax ka sheegaya, haddaad ii sheegtaan, haddii Alla kuu roon yahay, xaal iyo xumaynba hadalka waa ka dhiibayaa.
Waaya.
Ragguna isma saarno haddaad si kala carif adigu xagga siyaasadda ama jeerteenka kula diridhaa, Ayuubna xagga gudaha iyo gabdhaha hoostoodu kula diridhaa, oo haddaan saa idin kala sii seefo, ma garan.
Waaya.
Waa kala dagaal gobsantii. Taasna waxaa keenaya waa sacadnimada iyo duduurnimada.
Horta aniga Ayub, horta waa adiga intii Majeerteen baad nafta u keentay. Aniga waxaa idhahdaa haddaan Majeerteen ul ku dhifto, usha ugu weynaan ku dhifto waxa weye waa fulayaal oo xabadday ka cararaan baa idhahdaa. Intaasaan waxaan suuq geynayay 15 sannadood, waxaan suuq geynayay Majeerteen waa fulay. Waxaa yaab igu dilay annaga iyo idinka waxa weye xeer baa noo yiili. Horta waxaan isku ogeyn annagu inaan dadka garaacno, waa isku ogeyn. Waxaa xeerka bax noqday laba arrimood. Hadda ka hor baa nin lahaa Xasan Dhuxul Laabsalaax, nin aan jeclahay oo nin yaqaano uusan wax ka sheegin oo Khaliif Ciise Mudan la yidhaahdo, ayuu tacsi u diray. Markuu u tacsiyaan ku farxa, layga u saaro, mahadsanid baa u qoray. Allah u naxariisto marxuumka, nin haliyeyo u ahaa, nin yaqaano wax kaba sheegee. Marka dambe wuxuu la soo istaagay soo nin weyne, tacsidii waa la laabtay. War waxaasi waa xeerka bax, war waxaasi dhaqan ma aha. Yaa Ilaaha yaqaana ma ii doorka waxaas yaqaana? Waa maxay qof dhintay oo loo tacsiyey tacsi laga ceshanayo? Laba horta niyo nama qaban mid adiga kuma qabano. Cumar Dhuulo Cali adeerkeen wey inaad ku halqabsato Cabdirashiid maagayso aad annaga Cumar Dhuulo nin gorgaarta Hawiye ah usoo raacda nama qaban. Raaligelinaa ka bixiso waa kaa qaadana taas. Adiga iyo Ayuubkaana la mid nama qaban. Dagaalkaan ogeyd inaan ragga ku qaadno oon xaniyaha kaga siibno oon aan gantaalahan ku wadnay Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Qoorqoor iyo kuwa mataqaanaa ragga naaxay laga naaxi waayey. Dagaalkii aan ku haynay inaad gantaalihii gabdhaha tiraada midna waa baaf, midna waa garaashka iiko bahalkooda.
Balli, balli, balli.
Balli nama qabato inaad waxaas. Dagaalka waa xumayseen Ayub, Ayub, laba Ayuubow. Dagaalka waa xumayseen. Waxaan lahaa Ay or sug sug, ninka Ayuub Kaarla waxaan lahaa.
Maka baxda?
Markaa dhamaysto anigii dhiib, anaa ka horeeya.
Ayuub Kaarla waxaan lahaa jaanis buu ninkaa ku hayaa Majeerteenoo caawa bayduu ka surayaa. Wuxuu dhihi doonaa nin yahow nin Majeerteenoo awalba fuliyo markaan dagaalno xabadahaas ku ridnaad ahayd, caawana gabdhihii baad ku xadgudubtay, gabadha Hawiye ugu cursaneed ee curadka Hawiyaad caysay. Gar buu dhiga doonaa. Isagii yaaba ka darayba oo xaarka inta u luqaato oo garaaca baq bay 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 oo waa balli, bahalkeeda waa balli. Waxaasi nimaya waxaas ku ogeyn maahane. Hadalka qaatay arrintaa ka bixiya, raaligelin garawshina ka bixiya.
Okay, waa mahadsan tahay. Nin Ayuub waa uu hadlay, Kabtan Ayuub waa uu hadlay oo wuxuu yidhi annagu balaaye aan dhalnay unbaa nacayda oo wax naga sheegta oo dadka caanka ah oo Majeerteen karbaasha waa dad Majeerteen ay dhaleen. Oo runtii oo adiga Majeerteen Ciise Riyoola kuu ree'ayaa, anigana Cumar Maxamuud oo macnaha labadeennuba Majeerteen waa karbaashnaa. Okay, wuxuu yidhi ma ii sheegi kartiin qof caana oo Majeerteen ay dhaleen oo Majeerteen ammaanaya oo aan wax ka sheegayn? Nin horta aniga Majeerteen waa ammaanaahoo gabdhahooda meherkooda waxaan ka dhigay $9,000, kuwa dudublana $70 ka dhigay. Soo markhaati kama tihi?
Taasaa markhaatiyaanka ah.
Ammaan ma ahayne, waa taasi ammaan ma ahayne, waa qixi dhabay ahayde.
Okay, maya, maya, ukaadi aan dhamayste. Okay.
Taas ammaan ma
Nin hadda awowe, awowe, dhegeyso, hadde dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa Kabtan Ayuub hadduu mooday ragannimo ama xeer rageed gabar uu abti u yahay oo gabar walaashiisa ay dhashay inuu inta live usoo fadhiisto, hadda waa gabaruu abti u yahay, uu yidhaahdo anigu baaf waxba kuma dhaqdee, waxaan ku dhaqdaa mashiin. Micnaha taas hadduu mooday inay ragannimo tahay, kolley waxa waaye raganimadan isku si u oqon.
Waaya.
Marka haddii uu qofkii waalidka ahay, dhegeyse, ogaadi, ogaadi, ogaadi awow. Marka ninkii waalidka ahay oo la rabay ilmaha uu waalidka u yahay ama dadka uu micnaha asaga waalidka u yahay oo walaalihiis ay dhaleen, meeshii asaga laga rabay inuu ixtiraamo, xageen ku aragna abti gabadhiisa candhadeeda tilmaamayo dhahayo waa baaf? Micnaha abti sidee ama awowga sidee adiga ku nabadgelaysaa? Waa wax laysa kaa dhahaa, waa in adiga naftiga
Ka baxda.
Ee hadda adigana waa balli, maxay tahay? Waa balliyaaba ka daran be.
Daahiriida.
Haye, haye, waa ku daay.
Adiga badigan aan ku soo celcelinayo waa maxdaar shuubaa ku dhashay meela dembi gelinta.
U daa Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, u daa.
Daahir Kabtan Ayuub, daahir waa la jiraa, la soco.
Haye, soco.
Dhegeysta, dhegeysta. Naag baa hadda ka hor magaalada dhexdeeda istaagtay.
Haye.
Intay maryaha dhigatay intaa la kala xishoodo.
Haye.
Haatan hadalkaa waxaa u eg hadalka Ayuub Kaaro ah. Gabadhaad abti u tahaad aad baabkii waxaa u sheegaynaya. War ayeydaa hooyadaa dhashay baad kala baad lahayd bad iyo webi baad oo qaxrad baad masdaaxayn waa naag Majeerteen kastoo Maxamuud Saleebaan.
Haye, waa weliba reer boqor wey.
Malyun waa Majeerteen, ma garan.
Horta maamulyaha kusoo diri baashe, soco.
Hadalka ii daadi.
Dad nool baa ka hadlayna horta, Kabtan Ayuub, dad nool baa laga hadlayaa, gabdho nool baa laga hadlayaa, soco starise.
Marka gabdhaha nool nool maxay kuwiina nool nool miya?
Hees aga dhigin Nasteexa Indhaga Maamalyuun, hees aga dhigina waa naagtii boqoradda quruxda weeye.
Adeerow ninba tiisa u noole, Maamalyuun adiga waxay
Ma horta leo fiiri, hadda annaga waxaan ka hadlaynay, fiiri Kabtan Ayuubow.
Nasteexo Indho iyo hees aga dhigin Maamalyuun.
Maya, gabdha la caayaan ka hadlayna, ogaada ismaqallo, labadiinaba ismaqallo, ee dara lama rabo. Annaga gabdha la caayey, Nasteexa Indha la caayey oo gabar fanaanada loo gafo waa qaadan karaa, Farxi Kamida loo gafo waa qaadan karaa. Aniga Maama Malyuun, Maama Malyuun Ilaahay iyo diintiiba ka baxay, taasu waaba qaaradu waaye, balle ma haddaan kuleeyahay waa qaarad, Kabtan Ayuubow, ma garatay?
Maya, haye, horta ku soco warkaaga wada, Kabtan Ayuub.
Hadalka ii daa horta, dee agu ciyaaroobin.
Haye, haye.
Aniga horay iyo gadaal marnaba kuu dhihi mayo gabar nooc kasta ha ahaatee, qabiilkiina ama qabiil kala baa noocaas ama xun, marnaba horta iga maqli maysi.
Waaya.
Milyuunna hadday adigu kula xun tahay, walaalow, aniga 100 naagood oo Hawiya, Hawiye iska daa, Duduble miskiin oo dhaba bulshooyinka sameeye, 100 Hawiya wallahi ma siisteen oo bilahi ma siisteen oo tallahi ma siisteen.
Waaya.
Taa horta qalbadaada geli.
Waaya.
Hadday xun tahay haddaysan tahayna, adiga ayaydaa weeye oo halkaa taagan. Haddii aad nasabad leedahay weeye oo aad in yar oo garashay aqligaaga ku jira wey.
Waaya.
Baan la hadlayaa, waa adiga ayaydaa, hadday xun tahay haddaysan tahayba, oo aad meesha publica horeyna uga caayaysay, haddana ka caayaysay.
Waaya. Waaya.
Nasteexayntaa raaligelin siinayaayo, baashi baan caayayaana, dee raaligelintaasi macno ay ku fadhidaba ma jirto.
Aniga ciddaa raaligelaya adiga kaa tashan maayo, waa waxaan iga soo ga'a.
Maya, wax macnaha kuma jiraanba, waa ka baxay anugu.
Horta waxaa idin sheegayaa labadiinaba, anigu waxaan qabaa nimanyahow dagaal waa ku heshiinay, nimanyahow garbaash waa ku heshiinay, nimanyahow wixii rag xeer ragana aan ku dhaqanno, wixii aan xeer rag ahayna aan ka saarno xeerka baxa, aynu ka saarna ciyaarta internetka. Waxaad tihiin laba star oo social media iyo baraha bulshada oo saameyn ku leh. Waxaad tihiin laba nin oo kelmadday dhahaan meel kasta laga maqlaya. Nimanyahow, heshiiskeennu waxay ahayd inaan nimankaa kibree buuraha saaran iyo raggaa xaniyaha dhaadheer aan garaacno. Hadda kadib ciyaarta yaan lagu soo dirin, turubka ha laga saara biigga, ma fahamtay? Turubka ha laga saara gabdhaha. Anigu Farxiyo Fiska waxaan u aqaanaa gabar boqorada oo qurux badan. Farxiyo Kobayr waxaan u aqaanaa boqorad qurux badan oo cod macaan. Nasteexa Indho waxaan u aqaanaa boqorad qurux badan oo mataqaanaa cod macaan. Waxaan u aqaanaa laba gabdhood oo reer boqor ka soo jeeda. Waxaan u aqaanaa laba gabdhood oo walaalaheena, saaxiibadeenna. Anigu waxaan rabaa nimay haddaa iga yeelaysaan labada gabdhood inaan xaal ka siiyo wixii afkiina ka soo baxay intaana ciyaarta lagu dhammeeyo. Ee ma iga yeesheen mise dagaalka waa sii wadaysaan?
Ma ka hormar aniga?
Ma ka baxay?
Majeerteenka ka hormaro, weligaa ha ka hormaran adiga.
Haye.
Ha, difaaca ku jirnaa, ku hormarin. War isla caawa ii sheegay, ma ka baxdee?
Haa.
Anigu hore cidna loo dagaalsanay.
Cidna ma haysan. Anaana laysoo weerar. Ma garat? Anaana af iyo doorq doorq iyo barida lagu soo ritay. Haddana waa ida arkaayo xataa niman hawiyenimo xataa raba inay haddii aala kuu roon yahay waxa ay afkooda ka dheheen xataa apologies ka bixiya. Ma tihidiin. Ma garat? Maama Malyuun iyo Nasteexayndho waa laba johoradood bay yihiin. Haddaad kala reebteenna labadooduba aniga waa iga qaalisan yihiin boqolaal kun oo naagooda Hawiya, anoo gabdhaha Hawiya caayay. Qabiilii baan ahay, halkaasaan taagnahay, beena sheegi mayo.
Markaa isxabadayna aa ka laaban doontaa, iska wadinta ka horeysa waa iska dhihi kartaa.
War idinku gabdhaha caaya waxa sameeya.
Ma Ma aye, markuu dhamaysto aye, okay.
Caaya mayo. Hooyo ilma dhashay aflagaadayn mayo, meel fadhida baashin aflagaadayn mayo, xataa gabari waa wataan dhaloo kale ii tahay.
Waa mahadsantahay.
War arrinta xaal ma ka bixiyaa wixii kaa gaaray Farxiyo Koba Yare? Xaal ma ka bixiyaa?
Adiga may maqlaysaa, Daahir?
Ha.
Aniga waxba igama Daahir, aniga waxba
Aniga Ayuub Kaarlaha may maqlaysaa?
Ha.
Aniga iska hadlaya, aniga xaal iyo xumeen baan ka bixinayaa Nasteexo Indho wixii iga gaaray, ma fahanti?
Raganimo aka inay kala dadku kale.
Sidoo kale adigu walaalkeena waa tahay, saaxiibkeena waa tahay, marna nin adeer waa tahay, adna ka bixi, dhinacaaga ka bixi, ma garat?
Waaya, wixii Farxiyo, wixii Nasteexa Indho kaa gaaray.
Okay, haa. Midda labaad ee aan rabo inaan ku darsado waxaa waaye, horta Farxiyo Kaba Yare gabadha la yidhaahdo ee modelka ah, ee dhuuban, ee quruxda badan, ee atrishada ah, ee codka macaan, ninkan markii ay karbaasheeday waxay ku qabsatay waa Cumar Dhuule oo ah nin fanaana, fanaan ayagaa micnaha iska kaa jecel.
Nin fanaanahoo gorgaarta Hawiye ahoo adeerkeeya aniga. Oo aniga adeerkeeya.
Adeerkaa ah waa nin Okay, haa.
ninka ugu codka macaana ah.
Farxiyo Kaba Yare inta live soo fadhiisatay ma aysan dhihin Kabtan Ayuub waa gus yarta. Way karbaashtay, ma fahantay? Laakiin Kabtan Ayuub inta soo fadhiistay uu yiri, Farxiyo Kaba Yare anigu baaf waxba kuma dhaqdo. Dadka aan hadalkaas fahmin baaf dabcan dadku ma isan wada fahmin. Baaf wuxuu kala jeeda waa taqaan, gabadha hoosteeda buu ka sheekeynayaa, ma garatay? Ayaduna ma aysan dhihin Faryarey baa wadataa. Okay, dhegeysa horta, Kabtan.
Haddii horta ii kaadi, horta Daahir waa maqlaya, Daahir. Haddaan dadku qofka in la weydiiyo sababta, haddaan isku lahjad la ahayn ka waran oo aan macno kala.
Kabtan Ayuub xagee ku dhalatay? Kabtan Ayuub xagee ku dhalatay?
Kabtanka suuroo bilaabay.
Kabtan Ayuub xagee ku dhalatay? Ikaadi, xagee ku dhalatay, Kabtan Ayuub?
Boosaasan ku dhashay.
Waa been baad sheegtay, Xamara ku dhalatay.
Xamar dee dhalashadii xagee kusoo koray? Xamar xilliga soo qaxay waa ogtahay Xamar.
Intee ku dhalatay islugu yiri adiga?
Adiga intee ku dhalataan ku Xamara ku dhalatay?
War dhalasho aniga Xamar baa ku dhashay, laakiin Boosaasan kusoo koray.
Boosaaso aniga lahjad iigu faani maysa, waa la fahmi waxaa tiri iyo niyow laba mid.
Okay, fiiri Daahir, mi maqashaa?
Kabtan Ayuubow.
Iska dhamaqsanaysaan Ayuub.
Daahir, mi maqashaa?
Kabtan Ayuubow.
Daahir hadduu baaf wax kale ka wada, anna balli waxaan ka waday ammaan.
Kabtan Ayuubow.
Adaa laga haya xagga iyo xagga.
Kabtan Ayuubow.
Kabtanka suuroo bilaabay.
Hadda ka horaan niman Majeerteena gar baa la isku dhigtay. Dabeetana waxaa la yidhi geed hebel buu maanta gartaa lahoo lagu xoolo qashay, nimankii Hawiye ha yimaadaano, nimankii Habargidir ha yimaadaano. Waxaa la yidhi halkaas waxaa laga sugayaa odayaasha Majeerteen waa diyaare, odal dhihi jiray Nuur Cadare, Nuur Cadare iyo Jaamac Seed. Jaamac Seed nin sawirow soo watay. War wuxuu yidhi Nuur Cadare, ugaas Nuur Cadare wuxuu yidhi, war niyow ninkaan sawirkaa, niyow ninkaan sawirkaa iyo meesha rag Daaroodaan la xifaaltamaynaa Majeerteeneh naga reeb. Wuxuu yidhi Nuur Cadare ma taqaanid, anaa kaa aqaana, anaa Majeerteen kaa aqaane, ina adeero idaa sawirkaa doqonkaan. Markii meesha la tegey ayaa waxaa Majeerteen u diyaar nin kaloo doqona ay wataan. Markaasay yidhi odayaashiinooda dhegeysanaa ninkaa la hadla. Markaasu wuxuu yidhi Jaamacseed, annaguna waa dhegeysanaa ninkaa noola hadlaayo. Kii doqonkaan isku daayay, laba doqonaa madaxa isgelisay. Ma fahamti? Markaas kii Majeerteen waa la ritay. Hadda caawo annagu ninkii noogu cayda badnaa soo watay caawo, ma fahamti? In Majeerteena cay badan markaa la garramaayo, aniguba dambaal ma ahayn. Ninkii Majeerteena cayda badnaa Kii kale cidda ahaa Habargidirta ku cayda badnaa soo watay, waana guritay.
Midda kale waxaa kaa rabaa Daahir hal xabsiga kaa rabaa caawa.
Ay ay.
Mid horta fiidiyowgan markaa editing garaynayso, sawir qurux badan iga soo qaad, Kabtan Ayuubna sawirka u foosha xun gadaal ka soo saar.
Taas cadaalad maaha, waa xeerka bax, waa xeerka bax. Nimanka xeerana yaal, aniga ma jirta xeera leeda.
Horta awow waa la sabo adaayo marow ikarbaashayo iyo gardhigaayo, horta waa xariif. Dadka kale fiidiyoyada iyo sawirada ay igu karbaashaan, anaa marmarka qaar waxaa islaamiyo qofkaan xaggaa ku arki jirta. Madaxa inta kala shakiyaan, marmarka qaar shaki baa gala. Awow asagoo idhaamayo oo maaragtay tooshna igu firay. Horta laba sawir qurux badan oo aan jeclahay iyo fiidiyow kaa iska arago soo qaad. Horta awow taas waa ku mahadsantaha.
Waaya.
Daahir Cali Suuw, ayu ay waa ka baxa, ku soco, waa kaga leexday.
Horta awow midaan kuu sheegayaa, anigu reeraha iyaguna Daahir baa garanaya meeshaan ka yimid oo burjikooyinka laguma sameeyo. Carradana ama ciiddana loogama istijoodo. Taasi waa mid.
Waaya.
Taasi waxaa keenaysa haddaan dagaalamay, haddaan dagaal gelayana, sida ugu sharfoon ama bahalkii baan u dagaalanaa.
Waaya.
Hawiye ninkaa hadda meesha ku jiraa, haddii Alla kuu roon yahay, isugu dhownahay, waa degannahay, markaas dagaalayna xataa isma gaadne, waa isballansanaa.
Waaya.
Sax waay.
Ma gaad?
Waaya.
Dagaalkaasaan ka aqaanaaye, meeshaan ka leedahay sawirkayga fool xun ma soo qaadan, taasaan ka leeyahay. Dee horta awow anigu Duduble maahaye, Duduble ku caayaya maahaye, taa aamin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, si fiican waa mahadsan haye.
Hadalka iida.
Haye.
Tan labaad waxaa soo hadhay barnaamijka anoo kasoo koobaya. Gabar kastoo Soomaaliyeed xaggayga sharafta iyo qiimay ku leedahay. Qof kasta oo wax iga tabanayana af iyo masaax uu xaggayga ka yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad idiin sheegaya oo xaqiiqa walahayga inaanan cidna aflagaadayn. Anaa la aflagaadeeyey, markhaanti baad ka ahaydeen. Isir hadday noqoto, baalka hadday noqoto, cid aan ku gafay maanta waxaa jidhay ilmo Cumar Dhuule. Ayagana nin gartiisa qaadan waaye ma ahiyo, saan oga soo garnaqsaday waad arkayseen, waana dhegaysateen. Marka in la iskaifeeyo, la yidhaahdo hebel baa cayday, orahyada dhinac kale loo rogo, saaxiibaday baa tihiine, idinku haddeer baalki effect kale ha samaynina. Waxaan odhana ha iga samaynina, anigu gabadhaas ma caayin.
Maasha Allah.
Gabadhiina caysa annaga ka marqaati, laakiin rag gabadhu rag bay la dhaato. Gabadha horta waa loo dagaalamayaa ee laakiin annagu waa u dagaalami lahayn. Horta nin baa baaf balli ku guda mooye, annagu si kale rabin inaan gabadha ugu aarno. Marka nin baa ciyaarta laga xumeeyey.
Nin baa balli keena meesha ayadoo baaf.
Nin baa balli keeno, intaasoo ka badbaaday. Annagu waxaan rabnaa dagaal nusqiyaamo ka daran yah.
Aarsigiinu sokaa ma ahayn.
Annagu dagaal xun baan damacsanayn. Annagaas af dhaqaana moogta, ninka wuu naga yar Ceelbuur naga jiraa, annagaa wada dimo reer Muduga.
Daahir horta maanta, horta Daahir maanta sheeg, maanta waxaan ku maamaa. Maanta waxaan ku maamaa. Shimbir maalin bay dab qaada, maanta guri hooyada ku dib iyo hadalkii ninka la yidhaahdo hadda kahor uu yiri, ninka la yidhaahdo Aadan Bare Ducaalo ahayd, habana uusan jirin hadday uusato meelaha ay iska guban jireen bay ka gubataa.
Waaya.
Ayub Kaaro waa nin jibiya ka dhashay.
Waaya.
Hawiyana hiil uma geli jirin.
Waaya.
Hiilla kama raadsan jirin.
Waaya.
Maanta weligii hiiliyey, maantana ayeydii uu futada kaga soo dhejiyey qori daba.
Asaa ku jawaaba afkiisa.
Ayeydiisa.
Aniga hadda ninaan ku hayaa, ninka Majeerteen uga cayda badanaa tahay, ninka Soomaali uga cayda badanaan ku hayaa, markaa kugu sii daynaya.
Horta waa mahadsan yahayo. Nin Daaroodku hal dhaqanay leeyihiin.
Haye.
Daahir Cali Sugow.
Haye.
Dhaqanka ay leeyihiin waxaa waaye, marka hore lagama joogi karo.
Haye.
Macnaha lagamaba joogi karaba.
Waaya.
Markii ay arrintu fara ka baxdo, la isgacan saaro, ninkaa hadda aa ujeedo waxa uu ku hadlayo dhan ma waxay kula tahay inuu wanaag ay ka tahay? Aniga i xasuusaa in Cumar Maxamuud dhana kama ah tabaraa u geyd.
Haye.
Marka tabardarraa u geydaan oo arkaa hadalkaasi, nin Kabtan Ayuubow, sida raggii u dagaalano, micnaha nin Hawiyaa iyo nin Daarooda aan u wada hadalno, aan isku dilno oo aan isku karbaashno. Markaad dabaqdabaqda iyo baaf la imaato, sheekadu aan kaa badino, balli iyo bad aan bar hawi, maxay tahay fudeedka niyo? Dhegeyso horta aan dhamaysta hadalkee. Markii waxa la iska kaa dhaho, dhegeyso, markii waxa la iska kaa dhaho waa dhaleen iyo ayadii soo caaye iyo ayadii soo, aniga ayadii waa jeclahay.
Ayeeday iyo dadka ay ka dhalata waa ixtiraamaa. Aniga adigaan micnaha kuu jawaaba, maadaama gabadh ina adeerteeya aad inta live usoo fadhiisatay aad baaf ku tilmaamtay. Fiiri, waxaan ku tusayay gabar lacaayo inay gabar lacaayo leedahay. Haddaad baaf ka dhigtay taydii, dee taadu anigu balliyaan ka dhigay, ma garatay? Taas waa mid. Gabadha aan balliga ka dhigay still waxaan ogolahay inaan apologize siiyo, inaan kaa gobsanahay oo kaa laandheereysanahay oo kaa karti badanahay oo kaa qiimo badanahay. Ow, waxaa ku ogaanaysaa adigana waxaad ka xishoonaysaa reer miidnimada kugu jirto iyo rag iska dhicis meesha uu kaa gaaray. Gabar walaashaa ah oo hooyo Soomaaliyeedaad u gaftay, haddana waxaad leedahay anigu ma caytamin. Anigu waxna waa dili karaa, waxna waa noolay karaa. Anigoo shalay gabadhaas walaasheeya oo aad u gaftay anoo kaa dhacsanaya oo ku dareensiinaya intaada haddaad tayda balli ka dhigtay, tayda haddaad baaf ka dhigtay, intaadana balli iyo midda horta ta kale xisaabta iguma jirtaba shuubada weyn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maamulyo aniga ima xisaabsanaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa baraada tanaasulku ma aha doqonnimo ee waa ragannimo. Waxaan ku leeyahay oo haddana mar labaad kugu baaqayaa, inuu damiir haddaad leedahay oo aad nin xishoonaya tahay, sodoy baa taa. Fiiri, weliba adigu gabar baa dhasha mogta, anigu ninaa dhala mogta. Sodoy baa tahay, gabar baa kuu joogta. Gabadha aad dhashay in la caaya ma rabtid. Gabdhaha ha caayin, shuubaana ku dhashay, ha caayin. Markanaan ku leeyahay, ma garatay? Haddaad caydo dee wixii ka yimaada adaa qaadaya niyo, waana ka baxa saaxib.
Ka baxda. Horta anigu shuubaa ka dhashay ka oran mayo. Horeyna waaga amahay waxa mid kalena waa kuu sheegayaa.
10 jeer ay tiri, 10 jeer caawa maa ii suurohe.
Hadalka ii daa horta.
Haye, soco.
Ii daaniyo horna waxaa maqli jiray nin carruur qadayo dufan badnaa. War hadalka noo daa.
Haye, soco.
Meesha ka leedahay Hawiyaan oo Daarood baa oo bilaahi oo tollaahi.
Bororada iyo dhaartaa bilaabatay.
War hadalka
Hadalku daa, ninka hadalku daa, aan soo gabagabaynay.
Dabeecad male ninka, waa ka xanaajaa, dabeecad male inaan ka xanaajaa.
Hadalka ii daa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaahow ina gumeed iga dhig burjigada sameeya. Baana Hawiye laba qolo midna kala kaftamayn, magac Hawiye aan uga kaftamayn. Waa labadeedhe.
Haye.
Waa labadee.
Waa labadee.
Waa Murursade iyo Duduble. Ilaahay alwaax ha iga dhigo meel saa u taagona sanaba ha iga dhigo.
Waaye.
Baana labadaa Hawiye ahaan kula kaftamayn.
Waaye.
Sababtoo ah majraca iyo miisaanka ay Hawiye ka joogaan baan aqaanaa. Ninaan Hawiye ka heli karin, wasiir ka heli karin, soo istaaga oo aan wasiir lahayn, anoo Maxamuud Saleebaana lama sheekaysan karo, qabiilna kalama hadli karo, gaf iyo aflagaada igu noqonaysa. Marka awowe, waxa aad taqaanid iyo aflagaado saa u taqaano kaste, qof Habar Gidira ama haddii ala kuri Abgaala iigu soo dhiib, kuwaas ayaa tahay tale. Wallahi baana Hawiyenaba kula hadlayo mararka aan idhaahdo weeye, Ilaahayow adduunkaagaan duubo, sharif ma taalle sidii xasiigii. Sababto adoo Dudublaa markaas leel Hawiye ahaan ila hadal, way joogaan kuwa kugu faca Ciise Daarood iyo haddii Alla kuu roon yahay Awr Tabla iyo Wadal Muga iyo Daanweyne iyo Kaska Qaba iyo waa haynaa kuwa adiga ku leego, haddii Alla kuu roon yahay kuwa gogosan kara. Marka adeerow, facaa raadso, noo banee, kuwa waaweyn baa anagu qaadqaadanaa. Khayr badan baan ku rajaynaya.
Haye.
Daar inta muu celiyaa mase intaa waa iskaga dayaa?
Inta isaga daa, anaa soo gabagabaynayo.
Xaggaa wareeg baa ku yidhi, Kaska Qabaya ku raadinaya maxay?
Waa yahay, iska daa ninkaasi. Mataqaana horta raggan baan kaga sheekeynaya, laba Ayuub baan kaga sheekeynaya, Kabtain Ayuub iyo Ayuub Kaarlo. Waa ninkii Taakeeya ahaa. Taakeeya intuu soo cunay ka badan baa ku maqan. Marka waxaan dhihi lahaa horta waxba xisaabinay raggan.
Madaxweyne waa maqan, annagaa nabaan Hawiye ma nihin.
Raggan wax badan baa ku maqan. Taakeeya unbay hadda kaamirada qabateen. Raggan wax badan baa ku maqan.
Ikaadi, ikaadi.
Daar Cali ninka ahaa maalin ninka ahee.
Ayo, ikaadi, ayo Daahirow.
Ha.
Daahirow, horta mid baa kuu sheegaya.
Waaya.
Ninkii taaka ayaa midhow la hadashay.
Waaya.
Ninkaas waxaa kula talisay inuu isdhiibo oo dadkii u tago oo yidhaahdo magtiga bixiye.
Waaya.
Kaa qaatay kula soo hadla?
Waa ila soo hadaliya, haa.
Kaa qaatay arrintaa?
Maya, igama qaada, laakiin wax yaraan u dhimo, waa hawsha gabagabay noo mare.
Waa diiday.
Maya, ima diidin. Hadda gabagabay noo maraysa, wiigan waxbaa maqli doontaa.
Mid kale aan ku weydiinaya.
Haa.
Fayskii hore Taakiya markaad ka hadlaysay, laba jeera caado analyse garays.
Waaya.
Xaqiiqooyinka dhabtaa ka hadashay.
Waaya.
Markii saddexaad adoo Habargidira soo laabatay.
Waaya.
Adoo Habar Gidira waa soo laabatay ku haya. Dadka waa la wada leynay ku haya.
Dadku waa laayay 91, dadku waa la waayey, dadku waa la islaayay.
Hala islaayo, laakiin adoo daahira oo
Oo ninku naagama dil, ninka raguu dilay, waa la isdili jiray, xeeraana ka yaalla.
Hay.
Haddaa u baahan tahay diyada, haddii rag idinlaka dilo, hadday naga dhexaysa aan diyo kala qaadan, diya aan siinaynaa.
Haye.
Dee inta hadalkaas bal meel u dhaaf caaw, albaab kale ood meel iga baastaraadso.
Maya, waa hadal gara, laakiin markii hore waxaan kaa arkayay si dhexdhexaadnimaad dhaba, markaa wixii ku soo cadaysay.
Hadda wixii waxaan arkay ciddii Majeerteen ahayd oo karinaysa, arkoo ninkii baresla raacaysa oo sida maxkamadda ula hadlayso. Morgan ba annaga baresla ma raacno oo Kabtain Ayuu lama raacno oo kulligiin 500 baa qabtaane. Wixii xeeraha laga maray arrintiina, tanna xeer baa laga marayaa.
Okay, Daahirow, anigu waa sheegay, waxaa taa waa ka hadla. Dadku waa Serie B iyo Serie A iyo Serie C.
Haye.
Magal ma jiraan?
Ku soco.
Way maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Wuxuu Serie B iyo Serie A iyo Serie C wey.
Waaya.
Serie A raggii ahaa dee Morgan iyo Caydiid iyo ninka ragga dhintay laga daada.
Waaya.
Morgan iyo ina Caydiid iyo ragga. Waa Serie A iyo ninka la yihahdo muxuu Muuse Suudi iyo waxaa magaranaysa.
Waaya.
Dee waa Serie A iyo Serie A loo daayaa ku yidhi hoos iska gashada, waa sanatarra yaalo, magaranaysa.
Waaya.
Serie B da soo hadhay.
Waaya.
Serie B-du waa Qoorqoor iyo waa ragga darawallada iyo gaandhariyaasha amaha salaad iyo ragga.
Waaya.
Iyo Odawaa iyo.
Waaya.
Ma garan?
Waaya, iyo Faroole, iyo Faroole, iyo Faroole.
Ayaguna waa iska xarfaan.
Waaya.
Laakiin Serie C-da ma garanaysaa? Serie C-du waa umulalays, haddii Alla ku ron yahay bumasiib, haddii Alla ku ron yahay magan gacmaha taagaysa, mid laayay, mid umulo doox ah, waxyaalaha noocaas adna wax ku taray, anna waxay tarayn, birina aan ku bixin karin, ku dili karin, ku noolaan karin haddaan aragtin maxaabiis dilayay, wariye dilay haddaa aragtid, beentayba.
Waaya. Waaya.
Beentayba hortaas.
Beentaa ma aha, laakiin Serie A iyo Serie B oo joogto, Serie C inaan ku mashquulno lafteedaaba qalada.
Maya, aniga waxaan qabaa Serie A iyo Serie B aan la taaba baan qabaa. Aniga waxaan qabaa Serie C waa inagumeed, waa shururshuur, waa maganlays, waa umulodoox, waa haddii Alla ku roon yahay xaafada qaraabte. Kaa waxaan qabaa in las dhaafiyo. Ilaahay xataa kaa xataa Ilaahay bixin mayo. Serie A-da waxa laga yaabaa Ilaahay inuu bixiyo oo sidii ninkii wax u dilay, ma garan?
Bal waa yahay, calaa xaal intaa barnaamij soo gabagabaynaynaa. Waxa u socota waa ninka Habar Gidir, laakiin wixii xeerka ahaa un baan ka maraynaa, dhib male.
Okay, Daahir, hal midaan ku darsaa.
Waaya.
Naga daa dubla, horta dublaha naga daayay.
Midaan ku darsanayo waxa waaye, horta Taakeeye aniga markii aan arkay dumarka ceyrsanaya, waxaa waaye waxaan idhi gabdhahaanu nimankooda inuu ku diray ka baqayaan, ma garat?
Waaya.
Maadaama ninku afar xaasla yahay, laakiin waxaan garan waayey oo aan la yaabay oo aniga iga yaabiyey ayaa waxay tahay nimanka Daarood ee Taakeeye ceyrsanaya. Taakeeye, sida aad sheegtay, dadka la leeyahay waa uu dilay ma uusan wada dilin. Wax waa uu dilay, laakiin sida wax loo sheegayo ma uusan dilin. Taakeeye nin buu dilay 91-dii, magtiisina waa laga baxshay. Maadaama uusan nimanka la sheegayo.
Hadda hanala geline, Daahir baa faahfaahin qaab wuxuu dilay, maxaa sheegay?
Marka nimanka adiga waa iga daba hadli kartaa, aniga xanaaqi ma anoo hadlaa xataa caadi waa. Marka Daahir, waxaan ku leeyahay waa iga daba hadli kartaa, iga daba yuusi kartaa, problem male. Marka waxaan kuu sheegaa.
Meeshan waa aragtaan, raggaani waa Taakeeye. Intuu gabdha abiyuusan inay abiyuusan waa caddahay. Intay wax intuu Taakeeye dilay kunjubaarna waa soo dileen. Laba Ayuub waxay sameeyeen xaal baan ka bixinayaa. Soomaali weyni ka raalli ahaada. Nimankaan inaan wax cayno waa ku ballansannahay, inaan cid garbaasho waa ku ballansannahay. Hadda kadibse waxaan kula ballamayaa waxaa la garaacaya rag ay noqdaan. Farmaajo harka ha laga saaro, Siciid Cabdulaahi Daniyaan la cafin, Axmedoobe garbaashka ha loo badiyo, Qoorqoorkaasi dhimaya ha la raaciyo, Ilaahay kuma samadiyo, Mustafa Cagjar yaan la moogaan, Aadan Barre Ducaale ha lagu luqluqdo.
Maya, ma kuwaas maya.
Wixii Serie B ah, Serie B da u sheegay ayuu Kabtan Ayuub oo dhan ha lagu guuro. Farmaajo waa Serie B.
Daahir, kaadi aga jiran barnaamijkee.
Ha.
Haddaa Farmaajo tiri oo Dani tiri oo Madoobe tiri, waxaa ku dardhaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dar, Khayra ku dar.
Waxaasoo dhan ba, ha, waxaasoo dhan ba.
Sheekh Shariif ku dar.
Sheekh Shariif ku dar, Xasan Sheekh Maxamuud ku dar.
Waxaa adiga kuwayga Daaroodka ha magacaabin.
Waxaasoo dhan, Cabdicasabta Gareen ku dar, Ilaahay kuu sabdiiday, Qoorqoor ku dar. Waxaas harka ha laga saaro. Cabdi Qaydid ku dar, harka ha laga saaro. Kuwaasaa isku ognahay. Gabdhaha aan ka qallayno, Gabdhaha ayaana soo gelin baabkan hadda kadib.
Gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, aad baan ii salaamaya. Waxaan leeyahay gabdhuhu guulaysta, gabdhuhu.
Labada gabdhood ee Naseexa Indhe iyo Farxiyo Koba Yarana xaal baan siiyey, anoo oday guddoomiyaha biqlaysa ah, xaal baan siiyey. Ku qanaca shaydaankan iska naara. Haddii kale taakeynamaha ka daran waa soo fasaxaya. Waa taakeeyaal ka daran yihiin, taakeeyaal ka daran yihiin, waa taakeeyaal kuwa.
Walahi annagaa naxal.
Aye, nabaday, nabaday, nabaday. Daahir Calasow odag waa karta, waa qaaday. Raalli ahaada gabdho, jaaw.